Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee Nodooga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole oo xafiiska ka gobolka Shir Jaraa'id iyo weliba uu baaganka diray bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay intii uun hoggaansamaan oo amartii hasaarta dowladda. Waliba baaqa ku saaray jaadka la hageliyo magaalada Baydhabo, iskuulada weli furan, goobana iska kooyo iyo weliba shirarka la go'do magaalada Baydhabo ee arrimo kale oo horey lanka mamnuucay caabuqa COVID-19 dartiisa. Gudoomiye Bikol iyo weliba uu sheegay inta tallaabo sharci waafaqsan lagu qaado doono qof waliba oo jebiyey amarkii hasaareen horeyna madaxda dowladda hansaartay.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay coronavirus. Ujeeddadana waxaa weeye in mayl erayso awaamiirta maamul goboleedka madaxweynuhu ugu horeeyey uu bixiyey ee dowladda dalka Soomaaliyana amar ku bixisay, dalka oo dhan amar lagu bixiyey, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Waxaa yani amar lagu bixiyey in la joojiyo kulamada badan oo la iskugu imaanayo. Waxaan dareemayaa in dadka amarkii weli muxuu ahay si toos ay u qaadan. Meel madaxweyne amar ku bixi, muxuu ahay, shacabkana la wargeliyey, loo sheegay, baaq loo jeediyey, sababta loo warwareegaya anuu ma garanayo. War caafimaadkiin iyo fikirkiin in dhibaato idin gaarin, Ilaahay idinku badbaaday, miyaa dowladdiin muxuu harbageeda ku jirtaa? Idinkana waxaa ku jirtaan in amar qaadan, meelaha isugu timaadaan oo wax doontaan samaysaan. Waa qalad arrintaas. Waxaan kale muxuu ahay aan u sheegayna, amar ku bixinaynaa guddoomiyaasha xaafadaha inay awaamiirta ay qaataan, awaamiirta madaxweyneheen Cabdicasiis xafidullaahi uu bixiyey, oo ah madaxweyne dalka Soomaaliya bixiyey, ra-iisul wasaare bixiyey, maamul goboleed oo dhan madaxdooda ay bixisay, oo ah dalka Soomaaliya shacabka inay muxuu ahay nin walba oo meeshii uu degan yahay uu ka ekaada, adeegasho gaarkeeda waay yani muxuu ahay, laakiin isu imaatinta laisu imaanaya baararka iyo hoteelada iyo waxyaalaha la joojiyo, amar baa lagu bixiyey. Guddoomiyaasha xaafadaha waa inay xaafadooda ay ku warqabaan, waa amar inay joojiyaan iskuullada furan, amarkii dowladda ay qaataan waay. Waxaan kale leenahay aan ugu digaynaa dadka qaadka keena, waxaa weeye dadka muxuu ahay shacabka ah la dulleynayan ma ogolini. Kuwa maxaa la qaadka keenay, waxaad ogaanayseen qaadkin waxaan ku amaraynaa booliiska, waxaan ku amaraynaa ciidamada dowladda, waa la guba. Qaadka aan ku aragno magaalada waa gubayna annaga. Haddaba waa idin sheegnay oo digniin baa idin siinaynaa, ma ogolaanayna. Waa yani amar diidda iyo muxuu go'aan dowladeed burburintiis waay, taasaa loo qaadanaya. Ninkii lagu qabta waa la ganaaxa, lacag bixin karayn qoorta ayaan u gelinaynaa, waxaan waa gubaynaa. Haddaba waa idin sheegnay, qaad ma arka karna, yaa la keenin. Waa inay dowladda amarta amar bixisa, ay tiraa qaadka waa soo degan karaa, laakiin qaadka la keenay waxaa weeye arrin yani maxaa la yidhahdaa muxuu ahay oo nooc kale aan u arkayno way.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.